إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد.
Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 249 oo nooga bilaabanaya aayadda 93aad ee min suurati Yuunus.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin warasaqnaahum min aldayibaati fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilm ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Qaala tacaala: walaqad bawa'naa, waan dejinnay, banii Israa'iila, reer banii Israa'iil, mubawa'a sidqin, makaanu dejin run ah, warasaqnaahum, waa risaaqnay, min addayibaati, waxyaalaha xalaashaaha wan wanaagsan wax ka mid ah, fama khtalafuu, isma aysan khilaafinuu Ilaah yidhi, xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimid, alcilmu, cilmigii ilaa uu u yimid. Inna rabbaka, Rabbigaa, yaqdii baynahum, dhexdooda asagaa kala xukminaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii maa shay ayuuna ku kala xukminaa, kaanuu ay ahaadeen, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiihi, shayga dhexdiisa. Waxaan ku soo jirnay qisadii reer Banu Israa'iil, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ibraahim calayhim assalaam iyo Fircoon. Fircoon marka waa la halaagay, sidaan darsigeenna ugu dambeeyey ku soo ogaanay. Waxaa ku sugan Saxiixulbukhaariga, nabiga sala allahu calayhi wasalam Madiine markuu yimid, markuu inta ka hijrooday Maka Madiine tegey, wuxuu tegey iyadoo Yahuuddu sooman tahay yowmu Cashuuraa. Yowmu Cashuuraana waxaa la yidhahdaa maalinka bisha Muxaram ay 10-ka tahay. Bishan aan hadda ku jirno waxaa la yidhahdaa Dulxija. Bisha ku xigta oo sannada muslimku ka bilaabatana Muxaramaa la yidhaahdaa, oo Soomaalidu sekada yidhaahdaan. Bishaas marka Muxaram maalinkay 10-ka tahay ayagoo sooman uu nabigu ku arkay sala allahu calay wasalam magaalada Madiina. Markaas ayaa la weydiiyey maalinkaas ay sooman yihiin. Markaasay yidhahdeen: haadaa yowmu dahara fiihi Muusa calaa Fircawn. Maalinkaas bisha Muxaram ay 10-ka tahay waa maalinkii Ilaahay guuleeyey Nabiyullaahi Muusa oo uu ka guuleeyey Fircoon. Marka taas macnaheedu waxa weye maalinkii la halaagay Fircoon waxay ahayd bisha Muxaram 10-keeda, yowmu Cashuuraa. Markay sidaas yidhaahdeen, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: antum axaqu bimuusaa minhum fasuumuuhu. Idinkaa uga dhowo, uga xaqnimo badan kuwan Yahuudda Nabi Muuse ee sooma. Marka taasna macnaheedu waxay tahay maalinka bishan Muxaram ee bishan haddaan ku jirno ku xigta maalinka ay 10-ka tahay in la soomo inay sunnadii nabiga tahay sala allahu calayh wasalam. Yowmu Cashuura aa la yidhaahdaa, waa in la soomo. Marka maalinkaas way maalinkii Fircoon la halaagay, Nabi Muusena Ilaahay u gargaaray. Marka Yahuuddu ha soomeen, laakiin haddee diinkii Nabi Muuse saxa ma haystaan, laakiin mu'miniintu Nabi Muuse waa rumaysan yihiin, tawxiidkii uu la yimidna waa waafaqsan yihiin. Marka ummaddan muslimka ahaa uga dhow Yahuudda Nabi Muuse, ummaddaana u dhow oo dariiqii tawxiidka ku taagan. Markii dambe nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu go'aansaday inuu khilaafo Yahuudda, oo Yahuuddu maadaama ay soomaan maalinkaas yowmu Caashuraa maalin weynna uu yahay, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam sanadii ugu dambayduu noolaaday, wuxuu yidhi: sanada soo socda haddaan gaaro yowmu taasuucaanku dara. Taasuucaanku dara macnaheedu waxay maalinka bisha Muxaram 9-ka tahay sooma. Soonkii marka muslimiinta wuxuu noqonaa 2 maalmood, maalinka 9aad iyo maalinka 10aad. Yahuuddiina maalinka 10aad, saasaan ku kala harno.
Marka si walba inuu khilaafuu jeclaa nabigu sala allahu calay wasalam gaalada. Marka xadiidkaasna xadiis saxiixa saxiix Bukhaariga ku sugan weeye. Marka maalinkaasaa la halaagay, maalinkaasaa la halaagay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad bawa'naa, waan dejinnay, banii Israa'iila, reer bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, makaanu dejin run ah ayaan dejinnay. Wa rasaqnaahum, waan risaaqnay, min aldayibaati, waxyaalaha warwanaagsan wax ka midana waa ku risaaqnay. Dayibaadkana waxaa loola jeeda waxyaalaha xalaasha ah ee sharciga ku wanaagsan, naftuna ay rabto oo nafta u wanaagsan, waxaas ayaan ku risaaqnay. Marka meesha la dejiyey waa bilaadu Misra, magaalooyinkii Masar oo dhan oo Ilaahay ka halaagay Fircoon ayaa iyaga la dejiyey. Marka mubawa'a sidqin koo waa taas, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: wa awrafna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maqaaribaha. Waxaan dhaxal u siinay qoladii lagu gumaysan jiray dhulka qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, ayagaan dhaxal u siinay dhulkii Masar, dhulkii ayagaan dhaxal u siinay. Aayad kalena Ilaahu yidhi: fa akhrajnaa min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim. Waxaan Fircoon iyo qoomkiisa ka saarnay aseendooyin ila qulqulaya, kaydad lacag ah, guryo wanaagsan. Kadaalika wa awrafnaha bani Israa'iil. Sidaas marka waxaan dhaxal siinay oon dhulkiina ku wareejinay reer banu Israa'iil. Marka Masar iyo waxay beer iyo barwaaqo ku yiileen, markii Ilaahay Fircoon ka saaray, waxaa Ilaahay dhaxal u siiyey reer banu Israa'iil, ayagaa degay. Ku darsadaa layidhi Baytulmaqdis oo gala. Baytulmaqdis markaas waxaa deganaa nimankii Camaaliqada oo niman gaalaa oo xoog badan. Marka waa ay diideen, war gala oo la dagaalama, Allah idinkaga gargaaraye, way diideen. Waa kuwuu yidhi: idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Muuse iyo rabbigiisa israacoo la dagaalama, innagoo halkaana fadhayna, markii magaaladu bannaanaataan gelaynaa. Marka markay diideen, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay cuquubadii la dhihi jiray tiiha, inay 40 sano iska daba wareegaan Ilahay ku ciqaabay. 40kii sano waxaa ku dhex dhintay Nabi Haaruun, kadib waxaa dhintay Nabiyullaahi Muuse. Markay 40kii u dhammaata, Ilaahay wuxuu u soo saaray nabi kale oo la dhihi jiray Yuushac ibnu Nuun. Nabigaas ayaa hogaamiyey ummaddii. Markaa awalba ummadda diidaneed inay gaalada la dagaalamaan, ummad waxay maskaxda ka dhimatay oo dee dadkii Fircoon dishay oo maskax inta gumaystay cadowgaa la iska dhici karaaba aan aamini karin oo bislaaday ahaayeen. Dadkii marka badankooda waxaas ku soo duqoobay waxay ku dhammaadeen tiihi. Dhalinyaro kortay oo dad iska maskaxdooda xornima ku kortaa soo baxa, wax iska dhici kara, dadkaasuu hogaamiyey Yuushac ibnu Nuun. Markaasuu Baytulmaqdis ku furtay oo gaaladii ka saaray. Baytulmaqdisna saasay ku degeen, Baytulmaqdisna saasay ku degeen. Marka mubawa'a sidqi waa Masar iyo Baytulmaqdis, saasayna u kala horreeyeen. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: fama ikhtalafuu, isma aysan khilaafin ahlu kitaabkii reer banu Israa'iil, xataa jaahum, ilaa uu u yimid alcilmu, cilmigii. Waxa weeyaan cilmiyaa u yimid, Nabi Muuse la soo diray, kitaabkii Towraada la soo dejiyey, xaqii waa caddaaday, baatilkii waa caddaaday. Markaasoo kale waxaa la rabaa inaysan iskhilaafina, dariiqa xaqa ay qaadaan. Ma aysan yeelin, markaasay iskhilaafeen oo kuwoodii wadaadada ayaa khilaaf iyo shar la yimid iyo bidcooyin. Khilaafkan wuxuu ka yimid waa iskhilaafeen oo firqooyin ay noqdeen, siduu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam, 71 firqay noqdeen oo qolo walba qolada kaleeto ay khilaafsan tahay. Qoladii ka dambeeyda oo Nabi Ciisaan rumaynay yidhaahdeen oo reer banu Israa'iil oo kitaabka Injiil haysana 72 bay noqdeen. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: ummatu Muxamedna 73 ay noqonaan, firqay sii dheeraanayan ahlu kitaab, kulluhaa fi naari, dhammaanna naartay tegayaan, ilaa waaxida, mid maahane. Midaasu yay tahay? Waa midda hiya alatii takuunu calaa maa ana calayhi yowma wa asxaabi, waa qolada ku sugnaata caqiidada, cibaadada, kulli manhajka Nabi Maxamed iyo asxaabtiisu diinkay ku sugnaayeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina rabbaka, rabbigaa, yaqdi, asagaa kala xukminaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii maa shay ayuu ku kala xukminaa kaanuu ay ahaadeen yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiihi, dhexdiisa. Rabbulcaalamiina kala xukminaa. Waxaas firaq iyo xisbiyo iyo kooxa iskhilaafsan Ilaahay hortegayaan, Ilaahay bayna cadligiisa ku kala xukminaya subxaanahu wa tacaala, oo qofkii xaqii ku baaqi noqdayna ku abaalmarinaya janno, qofkii waxa weeyaan ka leexdayna ciqaabkiisa ku abaalmarinaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: Fa in kunta haddaad tahay nabiga suubano fii shakin shaki dhexdiis mid ku sugan, shakigaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday anzalnaa aan soo dejinnay ilayka xaggaaga aan u soo dejinnay, fas'al weydii aladiina kuwa yaqra'uuna aqriya alkitaaba kitaabka min qablika adiga hortaa xaala uu kitaabku ahaaday, oobase min qablika adiga hortaa xaalay ahaayeen dadkaas kitaabka akrinaa. Laqad jaa'aka waxaa kuu yimid alxaqu xaq min rabbika xagga rabbigaa uu kaaga yimid, falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya mid ka mid ah, walaa takuunanna ha ka mid noqonin min aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaati illaah ilaahay aayaadkiisa kuwa beeniyey, oo fatakuuna markaas aad ka mid noqoto min alkhaasiriina dadka khasaaray. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina aladiina dadka xaqad ay ku sugnaatay calayhim korkooda kalimatu rabbika rabbiga kelimadiisii laa yu'minuuna ma rumaynayaan walow jaa'atum hadday u timaadana kullu aayatin aayad dhammaanteed xataa yarawul cadaaba ilaa ay cadaabka ka arkaan cadaabka alaliima almu'lima jirka xanuujiya. Suuraddan suuratu Yuunus waxay soo degtay waqti muslimiintu aad ay u dhibanaayeen, cadowgii intaa waxa weeye dhibay ilaa makay ku soo degtay, maka la joogay markay suuraddu soo degayday. Marka waa xaalad aad muslimiintu u dhibanaayeen oo cadowgoodii inta ku dhegay oo dhibay waxa weeyaan nabiga iyo mu'miniinta culays weyn uu haystay. Haddii markaa qofka muuminka ah oo xaqa haysta haddii cadowgu ku bato oo mid walba dadkiioo tiradii ka batay laleeyahay baadilowbaad baadilaad la timi, wax xaqa ma hayin, ahlu sharata ummadoo dhamaad khilaafsan tahay. Marka dambe waxaa dhici karta qofka inuu is yidhaahdo waxaad waddo miyaan xaq ahayn, dhib badana ummaddu tiro badana waxaa diidan. Qofka dadka ka soo jeeda tirada hadday ka bataan culaysku ka bato waa dhici kartaa inuu ka shakiyo. Marka ilaahi weynaa nabigiisu la hadlay, nabigu asagu inuu shakiyo laga cabsan maa, laakiin ummaddiisa ayay u dhacayda arrinta, ummaddiisay u dhacayda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa in kunta haddaad tahay nabiga suubana fii shakin shaki mid ku sugan, shakigaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday anzalnaa aan soo dejinnay ilayka xaggaaga, haddii ma xaqaa mase ma aha shaki kaaga jiro, fas'al weydii aladiina dadka yaqra'uuna aqriya alkitaaba ayilkutuba kutubta, dadkii kutubtii kaa horreeyda yiqiin waa qolada yahuudda oo kitaabkii towraad ahaa yiqiin iyo qolada nasaarada oo kitaabkii injiil ahaa yiqiin weeye. Dadkii bal kutubta kaa horreeyey aqri jiray weydii min qablika adiga hortaa xaalay ahaadeen dadkaasu. Laqad jaa'aka waxaa kuu yimid alxaqu xaq weeye, qur-aankan kuu yimid waa xaq weeye, falaa takuunannaha ka mid noqonin min almumtarina kuwa shakiya. Yahuud iyo nasaara way og yihiin nabi Maxamed inuu xaq yahay sala allahu calayh wasalam, maxaa yeelay kitaabkii towraad ahaa iyo kitaabkii injiil ahaa labadaba waxaa ku qornaay oo ku sugnaa nabi Maxamed sifaadiisa sala allahu calayh wasalam iyo inuu nabi xaqa yahay oo alla soo diri doono way ku sugneen. Suuratulacraaf aan ugu tegi doonaa aladiina yatabicuuna rasuula nabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil.